Shirweynaha koowaad ee guddiyada shareecada Baanka Dhexe iyo baananka gaarka loo leeyahay ayaa ka furmay magaalada Hargeysa, waxaana ka qayb galay xubno ka socday golaha wasiirada, madaxda sare ee Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, guddida baanka, xildhibaano, culimo iyo sidoo kale madax ka socotay qaar ka mid ah hay'adaha maaliyadeed ee dalka iyo qaar ka mid ah shaqaalaha iyo mas'uuliyiinta Bankiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland. Maxamed Qaasim Xuseen Dalmar, agaasimaha guud ee Bankiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cali Cabdilaahi Daahir, gudoomiyaha Bankiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdiraxmaan, gudoomiyaha guddida shareecada Baanka Dhexe iyo baananka gaarka loo leeyahay, iyo Dhaktar Axmed Cali Khazaali, ka mid ah xubnaha boodhka sare ee Baanka Dhexe, ayaa ka warramay shirkan iyo sidoo kale ujeeddada uu Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland ka leeyahay qabsoomidiisa iyo sidoo kale waxyaabaha la rabo in lagaga doodo muddada uu socdo.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 19-ka bisha 11aad 2023-ku, waxaa la qabtay shirweynaha koowaad ee isugu yimaadaan guddida culimada ama boodhka shareecada baanka dhexe iyo baananka gaarka loo leeyahay, taasoo muhiimaddiisu ay tahay in loo baahan yahay wacyigelin, xoojinta wada shaqaynta boodharka shareecada, isweydaarsiga waayo aragnimada iyo in la falanqeeyo adeegyada ay bixiyaan baananka si loo waafajiyo shareecada Islaamka. Waxaan halkan shakhsiyan aan ka tilmaami lahaa in maanta xaaladda lagu jiro ay tahay xaalad aynu dadku kala garanayn waxa u xalaashahay, waxa u xaaraanta. Waxyaabaha innaga iminka nagu soo mara baanka dhexe waxaa ka mid ah, beryahanba sidaynu ka warhaynay, waxaa isbebedelay shilinka, isbeddelka lacagaha qalaad iyo shilin Somaliland. Wuxuu gooyaa baanku rate, ratekaasi automatic waxaa loogu xidhaa electronic exchange-kii shirkadaha. Waxay sameeyaan sariflayaashii ama ganacsatadii, qofkii dollarku waxay kaga qaadayaan ratekuu baanka jaray, kadibna dollarkay kala baxayaan, suuqay la tagayaan. Waxay siinayeen ratekii baanka uu soo jaray maa rate ka duwan. Hadda waa rag wadaaddaa.
Kulankan waxaynu ugu talagalnay amba uu daaran yahay shirweynahani guddiyada shareecada ee baananka Somaliland inay falanqeeyaan adeegyada aynu qabanno iyo kuwa Islaamku inoo baneeyey aynaan iminka qabanba sidii aynu u sii horumarin lahayn. Marka runtii ujeeddada guud, sida horena looga dhawaajiyey, ee shirkeenna amba kulankeennan maalinlaha ahi amba maalinta ahi sidaas u daaran yahay. Innaga Somaliland ahaan runtii bangiyadeenna islaamigii waa curdin, way cusub yihiin. Waxaa laga yaabaa bangigii ugu horreeyey 2013-kii buu ahaa, bangiyada kalena way ka sii dambeeyeenuun. Waxa weeye ilaa shan bangi ayaa iminka innaga baanka dhexe uu laysan siiyey oo shaqeeya oo dhammaantood ku shaqeeya shareecada Islaamka. Hay'ado kaloo badan oo maaliyadeedna waynu leenahay, dhowr iyo toban xawaaladood iyo ilaa toddoba hay'adood oo microfinancing ah, insurancekii iyo mobile moneygiiba. Dhammaan hay'adaheena maaliyadeed waxay ku shaqeeyaan shareecada Islaamka, iyagoo aynu ka duulayno xeerarka inoo yaalla, hadday tahay xeerka bangiyada islaamiga ah, hadday tahay xeerka xawaaladaha iyo hadday tahay constitutionkeenna. Intuba runtii waxay jidaynayaan nidaamka maaliga ah ee dalku inuu ku dhisnaan doono amba bays ay u tahay shareecada Islaamka.
Walaalayaal, guddigan waxaa la aasaasay sanadkan aan ku jiro bishii toddobaad 24-keedii. Waxaana u yaalla guddigan shareecada howlo waaweyn. Haddaan soo koobno howlahaas, waxaan dhihi karaa guddigani wuxuu ka shaqayn doonaa, hadduu Alla idmo, hagaajinta iyo islaaxinta nidaamka maaliyadeed ee mu'asasaadka maaliga ah iyo bangiyada, oo ugu horeeyo bangiga dhexe iyo bangiyada kale ee waddanka ka shaqeeya.
Oo wax kastoo la soo saaro oo instrument ama maxay hayto in la eego siduu xalaalu yahay, siduu waafaqsan yahay garanaysa shareecada Islaamka.
Gudoomiyaha hay-adda caymiska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Doctor Buuxane, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, wasiirka wasaaradda maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire ayaa iyaguna ka warramay muhiimadda iyo sidoo kale maxsuulka la rabo inuu shirkani ka soo baxo, waxaanay ku dheeraadeen ahmiyadda ay baananku u leeyihiin dalka iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa maaliyadeed ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo markaasi laga duulayo shareecada Islaamka.
Waxyaalahan ku kala duwannahay annagu baananka iyo caymisku waxa weeye, annagu waxaanu ku bilaabaynaa badbaadin wax la yidhaahdo. Accidentsku waxay u badan yihiin Berbera ilaa iyo Boorame, 80% dhimashadu waa dariiqaa dheer.
Waxaan ku jirnaa tartan. Tartankaasina waxa weeyaan ummaday naga hormaray oo aada inooga hormaray xagga isku tiirsiga. Nolosheennu waxay ku dhisnayd markii hore wax fardi ah. Qaabka iminka loo dhaqmay noloshuna waxay noqotay wax mujtamac ah ay noqotay. Mujtamacaas ama isku biirsigaa bulsho ee nidaam dowladnimo, nidaam dhaqaalo laisku darsanayo, nidaam mataqaanaa wadatashiga iyo iswaxsudarsiga ayaa aada runtii u socda. Waxaana la xaqiijiyey inuu yahay ka ugu mudan maanta adduunyada ee wax lagu qabsan karayo.
Kolliba waxaan isku waafaqsanahay shareecada Islaamku inay xoojinayso oo dhiiri gelinayso kobaca dhaqaalaha ee bulsha ay leedahay. Waxaan culimmada runtii u soo jeedinayaa iyagoo si cilmiyeysan oo midaysan si qoto dheer ay uga fekeraan daraasaadka arrimahan, iyaga oo adeegsanaya aqoonteenna halkan taalla iyo ta adduunka kale islaamigaa taalla intaba, inay si qoto dheer oo midaysan oo cilmiyeysan ay uga fekeraan kana soo saaraan mustaqbalka bulshadani dhaxal shareecada waafaqsan oo horumarka waafaqsan oo ay ku dhaqmaan.
Baananku waxay ku shaqeeyeen laba mabda, ama waa mabda'a ribowiga ama waa mabda'a islaamiga ah. Faraqa u dhexeeya waxa weeye, baananka ribaawigii lacagta waxay u arkaan amba u isticmaalaan sidii hanti maguurtaa. Markaa sidii hanti maguurtaa waanay kireeyaan, waanay iibiyaan. Laakiin islaamka, aragtida islaamka way ka duwan tahay. Lacagtu waa wasiilad fududaysa ganacsiga amba wax isweydaarsiga ee hanti maaha. Waxa la kireeyaa amba la iibiyaa waa hanti la taaban karo. Marka baananka waaweyn ee islaamka inta badan waxay leeyihiin laba qolay leeyihiin. Qolo waxay ka shaqaysaa siday u abuuri lahayd adeegyo islaama oo ka turjumaya baahida dadka markaa. Qolona waa culimmada. Adeegyada ka soo baxay qolada cilmi baadhisyaasha ayay culimmaduna eegaan inay waafaqsan yihiin shareecada iyo inaanay waafaqsanayn. Alxamdu lilaahi, runtii maanta waxaa farxad ah in intaasoo caalim oo Somalilandara oo arrinkan aqoon leh halkan ay fadhiyaan. In intaa lagina waa laga yaabaa inay naga maqan yihiin maanta. Marka runtii wax lagu farxo weeye. Marka si aynu uga faa'iidaysano culimadeenna, waxaynu u baahannahay iyo sidii aynu u ballaadhin lahayn adeegga bangiga islaamiga, waxaynu u baahannahay wixii kaabi lahaa oo ah in runtii aynu sida ugu dhaqsaha badanna waan ka wada soconaa guddoomiyaha bangiga sidii loo samayn lahaa machad baananka islaamiga iyo takaafulka amba caymiska islaamiga.
Gebagabadiina halkaasi waxaa lagu soo bandhigay doodo kala duwan oo markaasi ku salaysan qaabka laysku waafajin karo shareecada Islaamka iyo sidoo kale maalgelinaha ay bixiyaan hay-adaha maaliyadeed, gaar ahaana baananku.